Agaasimaha guud ee horumarinta waddooyinka iyo gaadiidka, agaasime waaxyaha, dhammaan shaqaale weynaha madaarka, saxaafadda, mudanta kale iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashayba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley maanta xafladeennan ujeeddadiisa waxaa sharaxay oo si fiican u sharaxay qolooyinkii iga horreeyey iyo agaasime waaxeedyadii iga horreeyeyba. Kolley qof kasta oo shaqaale ah iyo qof kasta oo ka shaqeeyey wasaaradda duulista iyo hawada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somalilandba waxay ka markhaati kacayaan oo ay qirayaan amba ay si fiican u sharaxi karayaan Cumar shakhsiyaddiisa iyo wanaaggiisa iyo kartidiisa, mid aqooneed iyo mid diineedba aqooneedba, qof waloo si fiican looga dheragsan yahay oo aynu wada qirayno. Dadka marka mas-uulka uu xilka hayo, inta badan dadku way isxantaan, shaqaaluhuna way xantaa, suuqa marka uu joogona qofku waa la xantaa. Waxaan qirayaa mas-uuliyiintii, ama wasiir ha noqoto ama agaasimayaal ha noqoto, halkaas soo maray, Cumar inuu ninkii ugu xanta fiicnaa ahaa oo aan Allah qof aan lagu suntin amaba aan lagu sheego. Qofka marka mas-uulka ah mar waxaa lagu sheegaa eex, mar waxaa lagu sheegaa musuqmaasuq, mar waxaa lagu sheegaa shaqa xumo, mar waxaa lagu sheegaa dabeecad xumo. Dadku intaasay qofka biniaadankaa shakhsiyaddiisa ku sharaxan, laakiin waxaanu qiraynaa Cumar intaaba inuu dabeecadahaas iyo musuqmaasuqa, waxyaabaha qofka biniaadanka lagu criticize gareeyo, lagu xantaba, qofka qaybta wanaagga kaga sifoobay inuu ahaa baanu maanta aanu qiraynaa oo aanu sheegaynaa. Waa ta keentay baan qarisanay qofka biniaadanka xantiisa marka la wanaajiyo, dadku waa muraayadda screenka. Qofka biniaadanka mas-uulkii waa halkuu iska dhex arku iska daawado. Dadku waa iskaatusada ama mujtamacuba. Waa ta keentay Cumar mas-uuliyadda wasaaradda ta ka weyn ee maanta loo igmaday ee wasaaradaha dalka ugu waaweyni inuu hantiyo. Waa xantaas iyo mujtamacaas iyo waxyaabaha aan suuqa u geline waxa wanaagsan u galay. Waa ta keentay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu maanta xilkii uu hayay mid ka weyn oo u cumaamado oo u suntado madaxweynaha. Mid kale waxaan jeclahay Muuse Biixi Cabdi waxaanu ku hambalyeynaynaa. Cumar wuxuu ahaa qofkii dhalinyaro ah isagoo shaqada la magacaabay oo maamulo ku-xigeen buu ka bilaabay. Maalintaas waxaan xasuusanahay shaqaale wasaaradda kamaan hayn, laakiin waxaan ahaa dadkii inta badan ku xidhnaayee madaarka informationkiisa iyo warkiisa hayn jiray. Waxaan dareensanahay waxyaabihii Cumar la soo tacaalay amaba uu ka soo shaqeeyey madaarka Hargeysa. Markaanan madaarada kaleba u gelin, berigii hore waxaa isdhexyaac fara badan oo infrastructure shaqaa oo ayaa ka muuqnaan jiray, hadday noqoto baasaboorka oo diyaaradda hoosteeda lagaga soo qaado, haddii ay noqoto nidaamka iyo security-ga iyo shaqada guud ahaaneed. Madaarku mid habayacsan oo isku dhex daadsan bay ahaan jirtay. Dadkii furaha u ahaa ee shaqadaa hagaajiyey ee role modelka lagu odhan karo maanta dariiqa iyo jihada madaarka iyo wasaaraddu ay u socoto, dad qofkii dhidibada u dhigay ayuu ahaa baan odhan karaa, aan maanta ku sifayn karaa. Taasaana sidan Cumar lagu ammaanaya insha Allahu. Dee madaaro kale oo fara badan buu kasoo shaqeeyey, Barbaruu kasoo shaqeeyey, agaasimuhu kasoo ayuu ahaa oo in badan muddo xilka ka shaqeynayay. Maantana qofkuna waa laba qofunoo raggu baan ujeeda, waa laba qof: ninna waa xilku nin, ninna waa nin sidiisa u nin ahoo aan xilku marka laga qaadayo markuu hayaba aanu isaguna waxba tarin. Waxaan aaminsanahay Cumar inaanu xilku nin ahayne, inuu sidiisa nin laba markii hore u dhalinyartahaay uu kubadda ciyaari jirayna inuu nin ragga ka dhex muuqda uu ahaan jiray ayaanu iyaduna aanu qoraynaa oo xilka iyo ammaanta aanu sheegaynaa miduu mas-uuliyaddii xilka uu ku kasbaday ahayne. Marka kale loo dabadda joogana hogaamiye iyo tiimkiisa iyo dhalinyartiisa inbuu hogaamiye u ahaa. Marka waa wax Ilaahay ku abuuray oo u dhaliyey. Marka annaguna wasaarad ahaan iyo madaar ahaanba aad iyo aad baanu xilkaas dee waanu ka xumaan lahayn isagoo shaqada uu ka taga, laakiin halkaa weyn uu noo sii joogana. Cumar qofku markuu dhintay ama hebel wuu dhintay baa la markaanu carruur ka tegin. Cumar inagamuu tegin, uu inagama maqan, uu inoo maqan yahay baan qabaa, oo wasaarad kan ka weyn oo dalkan ka weyn buu loo dhiibay. Insha Allahu wixii tale iyo tusaalahana waxaanu Cumar kaaga fadhinay inaad nagala tegine, aad halkaas iyo meelo ka siisaa aad nooga soo dhawaato, oonad wasaaradda faraha ka qaadin. Arrimo badan oo Cumar uu ka shaqeeyeyoo taariikhdu maanta ay ku xusi doonto oo ayaa jira. Wuxuu la wareegay Cumar madaarkaasoo adhigu dhex daaqo. Wuxuu la wareegay, allahuma salli calaa Maxamed, madaarkaasoo runway lahayn. Wuxuu la wareegay isagoo, allahuma salli, waxyaabo badani ayaa ay ka jiraan. Alxamdulilah, maanta wuxuu ka tegey Cumar madaarada dalka oo dhan, oo dhammaan madaar walba dalka joogaba xayndaab uu leeyahay, uu xidhan yahay, runwaygiisina laga shaqeeyey, shaqo ahaan iyo nidaam ahaanna iyadana loo habeeyey. Marka waa wax qof walba wixii uu dalkan uu gashado ee uu maalintaa uu xilka iyo mas-uuliyadda hayo, qofnana naanayso iyo magacyo xunxun ayuunbuu xilka kaga tagaa, qofnana isagoo la jecel yahay Oo halyeeyo oo hebela ayaa uu allahuma salli calaa Maxamed kaga tagaa. Maanta Ilaahay nasiibku wuxuu siiyey isagoo la jecel yaho halyeeyo inuu xilka uu ka tago. Waxaan jecelahay xilalkanna xilal ka sarreysa inaad qabato. Mar dhaweytaan fakare markuu nagaya lahaa, waxaanu jecelnahay dowladaha cusub iyo madaxda kale cusubna inay xilal badan dambe ay u magacaabi doonaan. Waxaan jecelahay Cumar, waxaan u malaynayaa sanadba dee qof baa kaca. Berigii hore, dowladihii hore, Cali Maxamed Waran Cadde nin la ohan jiray ayaa dowlad walba uu ku jiro ka mid yihi. Waa Cali Maxamed Waran Caddaha dhalinyarta dowlad walba uu ku jiro ay ku bushaaraysta baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada ayuu mahadsan yahay.